Rasmi ahaan waa Jamhuuriyadda Indunuusiya. Waxay dhacdaa Koonfur bari qaaradda Aasiya. 17,508 jasiiradood ayay ka kooban tahay. Tirada dadkeedu waa 275 milyan oo ruux. Waa tan ka dhigaysa dowladda afaraad ee ugu dadka badan caalamka. 58% dadkaas waxay ku nool yihiin jasiiradda Java oo Indunuusiya ka tirsan, waana meesha ugu dadka badan waddanka. Indunuusiya waa dowladda ugu muslimiinta badan caalamka. Waa dalka saddexaad ee ugu weyn waddamada dimuqraadiga ah. Waa dowlad jamhuuri ah, ayada oo madaxweynaha iyo golaha sharci dejintuba lasoo doorto oo ay ku yimaadaan codadka dadweynaha. Caasimadda waddanka waa magaalada Jakarta. Dalku waxa uu xuduud la wadaagaa waddamada kale ah Papua New Guinea, Timor iyo Malaysia. Dalalka kale ee u dhow laakiin aan xad kala wadaagin dhanka beriga ah waxaa ka mid ah Singapore, Philippine, Australia iyo jasiiradaha kale ah Andaman iyo Nicobar. Waddamadan waxa ay xad kala wadaagtaa dhanka badda. Indonesia waa xubin ka mid ah aasaasayaasha urur goboleedka ASEAN iyo xubin ka tirsan dowladaha laysku yidhaahdo G20 ee dhaqaalaha ku bahoobay. Indonesia waa dowladda 18aad ee dhanka wax soo saarka guud iyo tan 15aad ee awoodda wax iibsashada caalamka. Jasiiradaha Indonesia waxa ay ahaayeen goob ganacsi oo muhiim ah tan iyo qarnigii toddobaad, xilligii xukunkii Srivijaya. Jasiiradaha Indonesia waxa ay ka kooban yihiin in ka badan 17,000 oo jasiiradood, waana gobolka ugu khatarta badan dhulgariirada adduunka, maadaama ay ku dhex taallo giraanta uu dabku ka dhasho ee badda Basifiga. Dhulgariirada iyo falkaanooyinka ugu halista badan ayaa ka dhaca halkaas. Indonesia waxa ay ka kooban tahay qowmiyado kala duwan xagga isirka, luuqadaha, dhaqanka iyo xitaa caqiidada. Dadku waxa ay ku kala firiirsan yihiin jasiiradaha tirada badan ee Indonesia ka wada tirsan. Indonesia waxaa ku nool in ka badan 300 oo qowmiyadood, waxaana ka jira 742 af oo isugu jira luuqado iyo lahjado kala duwan. Laakiin luuqadda rasmiga ah ee waddanka waa luuqadda Indunuusiyaanka oo ka mid ah luuqadaha laysku yidhaahdo Malayga, waxaana si weyn loogu dhigaa dugsiyada. Sidaasi darteed waxaa ku hadla ku dhowaad dhammaan dadka Indunuusiyaanka ah. Waa luuqadda ganacsiga, siyaasadda, warbaahinta qaranka, waxbarashada iyo tan tacliinta sare. Qowmiyadda Javanese ayaa ah qowmiyadda ugu dadka badan dalka, waana kuwa ugu awooda badan xagga siyaasadda iyo maamulka dalka. Caqiidada ay dadku intooda badan rumaysan yihiin waa tan Islaamka. Muslimiinta dalkaasi ku nool waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 86.7%. 9% dadku waa Kiristaan, 3% waa Hinduu, 2%na waa Buddhist. Inta muslimiinta ka soo hartay ee dalkaasi ku nool waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin kuwo laga tira badan yahay xagga caqiidada. Dadku waxa ay ka midaysan yihiin hagaardaamooyinkii ay gumaystaha kala kulmeen, halganadii ay gumaystaha la galeen, iyo madax bannaanida oo ay si wada jir ah usoo wada dhacsadeen. Waxay dareensan yihiin in waxa ay wada leeyihiin ay yihiin qaranka, caqiidada, calanka iyo waxa intaasi hoos yimaada. Waxay og yihiin siyaasadda iyo sida loogu kala badan yahay in ay ku timaado tartan uu ku dheehan yahay dadaal iyo isxulafaysi mabda' ku dhisan. Halkudhigga qaranka Indonesia waa Bhinneka Tunggal Ika, oo micnaheedu yahay midnimada kala duwanaanshaha, yacni meesha midaysay ama ay ku midoobeen dad dhan kasta ku kala duwan. Inkastoo ay cuf ahaan dadku ku badan yihiin waddanka, haddana Indonesia waxa ay leedahay dhul cagaaran oo kaymo ah, halkaas oo ay ku nool yihiin duurjoog aad u badan, taas oo ka dhigaysa waddanka kaalinta labaad ku jira marka la eego heerka kala duwanaanshaha noolaha adduunka. Indonesia waxa ay qani ku tahay khayraadkeeda dabiiciga ah, haddana sidaasi oo ay tahay faqriga ayaa weli ku baahsan meelo badan oo waddanka ah. Asalka magaca Indonesia. Magaca Indonesia waxa uu ka yimid ereyga Laatiinka ah ee Indus, oo micnaheedu yahay Hindiya, iyo ereyga Gariiga ah ee Nesos, oo micnihiisu yahay jasiirad. Marka labadaasi erey la isku qabtay ayay noqdeen Indonesia, micno ahaana noqonaya jasiiradda Hindida. Magacu waxa uu baxay qarnigii 18aad ee miilaadiga, waa ka hor intii aanba la aasaasin Jamhuuriyadda Indonesia. Sanadkii 1850kii, aqoon-yahankii Ingiriiska ahaa ee lagu magacaabayay George L ayaa soo jeediyey in ereyga Indonesianis iyo ereyga Malayson loogu yeero dadka ku nool jasiiradaha Hindiya iyo Malay. Marka aan ka hadalno siyaasadda iyo habmaamulka dowladda, dalku waa nidaam jamhuuri ah. Waa dowlad midnimo qaran. Awoodda maamul waxaa iska leh dowladda dhexe. Dastuurka dalka Indonesia waxaa wax ka beddel lagu sameeyey muddo afar jeer ah. Sanadkii 1998-kii, 1999-kii, 2000 iyo 2001-dii. Sida uu dhigayo dastuurka dalka Indonesia, madaxweynaha ayaa isku ah madaxa fulinta dowladda, taliyaha ciidamada qaranka, hogaamiyaha siyaasadda gudaha iyo tan arrimaha dibadda. Madaxweynaha ayaa soo magacaabaya golaha wasiirada. Dastuurku waxa uu madaxweynuhu u ogol yahay in uu xilka qaban karo laba muddo xileed oo isku xiga, iyada oo muddo xileedkiiba ay 5 sano tahay. Wixii intaasi ka badan madaxweynuhu isma soo sharixi karo jagada madaxweynaha. Markii ugu horreysay oo dadweynaha Indonesia ay toos doorashada uga qayb galaan oo ay codkoodii wax kusoo doortaan waxa ay ahayd sanadkii 2004-tii. Golaha wadatashiga dadweynaha oo loo soo gaabiyo MPR waa hay-adda ugu sarreysa ee wakiilka ka ah shacabka ee heer qaran. Shaqadiisa ugu weyn waa ilaalinta iyo wax ka beddelka dastuurka, doorashada madaxweynaha iyo habaynta wadiiqooyinka siyaasadda ballaaran ee qaranka. Golaha wadatashiga dadweynaha waxa uu ka kooban yahay laba qaybood ama laba aqal oo kala ah: Golaha Shacabka oo loo soo gaabiyo DPR, kaas oo ka kooban 560 xubnood, iyo Golaha Wakiilada Gobolada oo loo soo gaabiyo DPD oo ka kooban 132 xubnood. Maamul ahaan, Indonesia waxa ay ka kooban tahay 33 maamul goboleed. Shan ka mid ah waxa ay leeyihiin maqaam gaar ah. Maamul goboleed kasta ee siyaasadeedna waxa uu leeyahay gole sharci dejin iyo guddoomiye u gaar ah. Caasimadda waddanka waa Jakarta. Jakarta inkasta oo ay magaalo tahay, haddana waxaa loo maamulaa gobol ahaan. Qofka maamulaya waa guddoomiye gobol ee ma ahan duq magaale, waxaana ay u qaybsantaa dhowr xarumood. Jakarta waa magaalada ugu ballaaran bed ahaan waddanka. Waxaa kusoo xiga magaalooyinka kala ah Surabaya, Bandung, Medan iyo Semarang. Bedka dalka Indonesia waa 1,919,440 kilomitir oo isku wareeg ah, taasoo u dhiganta 741,050 square mile, waana dalka 16aad ee ugu weyn deegaan ahaan barbardhigga caalamka. Cimilada waddanka, juqraafi ahaan jasiiradaha uu dalka ka kooban yahay iyo kaymaha ballaaran ee ku yaala Indonesia waxa ay ka dhigaysaa in uu yahay dalka labaad ee xagga kala duwanaanshaha noolaha. Waxaa kaalinta koowaad ku jira dalka Brazil oo ay ku nool yihiin noolayaasha kala duwan ee ugu badan caalamka. Dalku waxa uu leeyahay oo uu ku faanaa xayawaano kala jaad ah oo qaarkood ay dhif iyo naadir tahay in lagu arko meel kale oo caalamka dushiisa ah. Ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waa ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka Indonesia. Dowladdu waxa ay abuurtay fursado ganacsi oo ay si siman ugu tartamaan kuwa gaarka loo leeyahay iyo dowladda laftigeed oo ganacsiyo waaweyn samaysa. Sidoo kale kama marna ilaha uu dalku dhaqaalaha ka sameeyo xagga wax soo saarka beeraha, adeegyada dadweynaha iyo dhaqashada xoolaha. Waxaan rajaynayaa in warbixintan ay wax badan noo iftiimisay oo aan wax badan ka faa'iidnay. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.